Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni katika kipindi chetu cha Busara za Ramadhani, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo hapa, hii ni Bazika Media. Mimi ni Mr. Bazika kama mnavyoniona hapa bana, niko na mwalimu wetu hapa, nitamkaribisha, ataenda kujitambulisha kwa majina yake. Baada ya kujitambulisha kwa majina yake, kuna baadhi ya vitu vitatu tunaenda kufundishana kama Waislamu kokote mlipo duniani, na mtaupata ujumbe huu. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Unaweza kujitambulisha kidogo kwa majina na tukakujua vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah, Ilaah mahad iskale. Thaaniyan ay ka mahadiyaane dadkan fursadan qiimaha badan na siiyeen si diinta shareecada Islaamka su'aalooyin ama mas'alooyin wixii ka qabta si unan ku ogaano. Aniga magac ahaan may waa Macalin Maxamed Cali Aadan oo ku sugan ereyada Kakuma. Karibuni.
Okay, mwalimu, kabla tujaenda mbele, hii ni Bazika Media, tuko hapa, tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Tunatumika na umma pamoja kwa sheria. So ukiwa hapa usitetereke wala usiogope kitu chochote, usalama upo, kila kitu kimehakikishwa. Tunaenda kuanza katika kipindi chetu na maswali yetu kama ilivyo kawaida. E bana, Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mwalimu kwa kutuwezesha kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutupatia afya njema. Na kama sikosea, sasa hivi tupo katika kumi la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuko katika kumi, kama sikosei, 14. Mathalan tunaanza kabisa katika swali letu la kwanza. Mwalimu, tunahitaji kujua, utuambie ni ugonjwa wa aina gani ama ni mgonjwa yupi anayestahiki kuiacha Ramadhani? Maana tumekuwa tukiona katika vitabu kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Sasa tunahitaji kujua, na kuna baadhi ya watu wamekuja kunukuu vibaya aya kama hizi. Kuna mtu ameambiwa kwamba waliambiwa wale ndio wakuje kuitimiza funga na sio sisi. So tunahitaji kujua, na kuna mtu anakuja anasingizia ugonjwa. So tunahitaji kujua katika huu ugonjwa wa hapa ambao uliotajwa hapa ni ugonjwa gani ambao mtu anaruhusiwa kuiacha funga, ni mgonjwa wa aina gani na ni ugonjwa gani? Karibu. Tena je, mwenye kisukari?
Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ba'du. Su'aasha kilugha Kiswahili kisto macnaha ku cudur daarada makasoy, laakiin dheegoye. Marka mayli i weydiiyey su'aal oo xanuun ama jiro noocma oo istaahilaas ina soonku lan dhaafo hunshe oo sharciga ogolay qofka inaan afuro. Marka awalan horta shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara arrintaas markii ku waramaayay dhankii soonka may dhahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Aylun ruqseeyay qofka soon laka jir ina afuro oo ruqsan haysade qofka ina jirinya ama ina musaafir ay. Marka qofka xanuunsanya, xanuunka marka lamilan shalqaade lama nooc way. Koo may jire xanuun horta bisharti may xanuunka ina ay xanuun adiga oo mashaqa kinkashaanaw oo lusoon kara waayas ina ay shardi ah. Xanuunka markii saas un wiinado aa lama inshalbahe. Marka qaybti kooway maywa xanuun ina ay caafimaad min raje oo an rajeeyaas. Wax yar markii xanuunsato kabacdi bilooyin ama sanadooyin Ilaahay imtixaamkaas ki marsiiyo, kabacdi ina caafimaad ad halaas ina rajeeyaas iyo ina ad caafimaad dhan ku quursatay oo takhaatiirta masalan ki dhehen xanuunkan ki hay waa xanuun lanka halayna wax daawe ah. Lamadaasa marka lan shal qaade. Marka xanuunka haddii ay kii oo gadaalis ado caafimaad rajeeyasa, kaa asaga maalmahaas qadeeyase oo Ramadaanka isku furaasa, afuraasa, aadi jirida isdaawayaase. Markii Ilaahay caafimaadka siiyo, inti beri ada ka dhabta, 5 beri ahayti, haddii bila dhan ahayti, sugudaase. Marka xanuunka noocaas kaas way. Kii kalena maywa xanuun oo caafimaad dhan lanka rajeeyayna. Kaa asaga may shareecada oo dhatay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaasa Ilaahay subxaana wa tacaala an ka hadali. May waa xanuunka noocaas qofka may ku waajibe ina fidyi bihiyo Ramadaanka may karaw mana saqadeeyaw, laakiin maalin kasta Ramadaan ka mid ah may bihiye raashin, hal koomba raashin ah aa marka masaakiinta siiye. Wallahu aclam.
Insha Allah.
Kama mlivyomsikia mwalimu wetu hapo bana, ameweza kutupatia majibu ya sahihi kabisa, na tunaenda katika swali lingine. Mwalimu, umeongea vitu vingi sana hapo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa elimu yako. Tunaenda katika swali lingine. Je, katika magonjwa uliyoyataja hapo kuna magonjwa yanaitwa kifafa, kisukari, kansa pamoja na presha. Je, mgonjwa mwenye presha anaruhusiwa kuiacha funga? Na je, mgonjwa mwenye kisukari anaruhusiwa kuiacha funga? Na mgonjwa mwenye kifafa anaruhusiwa kuiacha funga?
Bismillaah wabacdu. Xanuunka si haddaa is sheegni, may shardi ee qofka ina aan ku soon karayn kaasa la fiiriya. Haddii soomo mashaqa zaa'id ee kulukulume xeerkaas haddii la gaarsiiyo, marka jiridaas magac i rabta ha lahaato oo wixii rab ha ahaado, kuwan hadda la sheegay ka mid ah. Marka kansarka asagana iska dhib badan yahay, asagana jiro weyn waay oo qofka haddii ka dhiyo may laka yaabe ina soon dhan awoodayn. Marka mas'aladii hadda ka jawaabaynaya hoosgalaaso oo haddii oo masalan caafimaad aan rajeeyowna, hadhow markii caafimaado aa gude iska afure maalimahaas lan ogolye. Haddii oo asaga ma aragta caafimaad oo aan rajeeyaynana, fidyadaas la kafade. Ama kan kifaafaha suuxdinta, masalan qofka oo susuuxaw oo dhadhiyaw, kaas mas'aladiis may nagadaase qofka soomanya intii asaga caafimaad qaw walaata haddiiba suuxdin ay soonshe saxiix way. Haddii laxda walow ilbiriqsiba Allah ka dhigo oo maalinta ka mid eh haddii caafimaad helow, ilan qofkan dhadhiyoyna may waa maalinta may la ogyahay caafimaad badan halooye oo marka wilisha si in suuxo maalintan dhan ma dhiisanaado. Haddii maalintan dhan biqudratillah haddii dhiito oo sooman sidii xalay hiraabtan waaga markii bariisi us unsuuxi ilaa maqrabka ka dhiyaw laka Aadamow maqribka haddii suuxsunaay, markaas soonka ku bure, maalintii kale asaga inaas qadayo waajibka nagadaas. Laakiin haddii oo maalintii suuxo, maalinta gudaashana se caafimaad se helo, haddana ka naqsadoo ka dhiba suuxi, haddana caafimaad mar walba haddii caafimaad sahalooy oo ilbiriqsi maalinta ka mid ah caafimaad sisan nagado, saa usoo caafimaad an qabano, marka soonka dhammaysidoo ilaa maqrabti, insha Allah qofkaas soonse saxiixi wey. Wallahu aclam.
Sana. Je, mwenye kisukari na presha?
Sukari may ka hirintee sidii qofka an hayta taasay gagelini.
Sawa. Ni zipi busara? Tunaenda katika swali lingine ambayo ni swali lingine ambayo tunakumuuliza mwalimu wetu hapa. Tunaenda katika swali letu lingine ambao swali letu lingine tunaenda kumuuliza mwalimu wetu hapa ni kwamba, mwalimu, tunahitaji kujua ni zipi busara za mtu anayetakiwa kuifunga Ramadhani.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wabacdu, qofka soonshe ina nagado soon maqbuul ah ama soon saxiix ah, tallaabooyinkii lanka baahanya shareecada hal ilama makuso koobna, aada an badanta. Marka soonshe si maqbuul nagado mee wal alla wixii la amari intii waajib ah oo isaga kara si waajib ahaan kula kooyo, wixii sunno ena intii USA awoodi kara marka ka deersiya ilukooyo oo aad iyo aad anka dadaalo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wal alla wixii soonku buriyow oo dhib anshaanawna inaa asaga ka tago. Soonku waxyaabo farana buriye, laakiin hadda mowduuc shama ee su'aala maka jirto, laakiin bil ijmaal wixii soonku buriyow dhan qofka ina ka tago, oo waxyaabana may jireen haddana min makruuhaati soom ka mid ah oo soonka karaaha ah in la suubiyo gudaashe, kuwaasna asagana inaa iska dhaafo si qofka soonshe kaamil nagado bifadlillaahi, Ilaahi subxaana watacaala anka aqbalo soonkaas. Marka waa lasu koobi karo maa kulisho. Haddii su'aal gooni jirta ayaga linku warsadawna laka jawaab lahay, laakiin bil ijmaal intaas wey, wallahu aclam.
Okay, kama mnavyomsikia mwalimu wetu hapo anaenda kabisa katika mserereko wa maswali yetu na anajibu vizuri kabisa. Unaomba wewe mtazamaji wa Bazika Media ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale YouTube tunapatikana kama Bazika Media, TikTok tunapatikana Bazika Media. Tunakuomba bado uzidi kutufuatilia pale, na kama una swali lako unahitaji tumuulize mwalimu wetu, unaweza ukatuambia tumuulize mwalimu wetu. Tunaye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vitu tunazidi kufundishana kama Waislamu, tunazidi kufundishana vitu vingi sana. Na mwalimu, tunaenda katika swali letu lingine ambaye ninasema kwamba ni zipi adhabu za mwenye kuiacha Ramadhani kwa makusudi? Yani kaamua tu kuiacha Ramadhani, si mgonjwa, si chochote, yani hana kitu chochote kile, ila kaamua tu aiache tu Ramadhani.
Bismillahi raxmaani raxiim wabacdu. Qofka haddii Ramadaankaas imaakan ka tabo, horta may kasa arooray waciid daran aa nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofkaas waa xadiis may ka mid eh macnishe lafdiga mahaayo ee hal maalin soon ka mid ah qofka haddii ka tago kas imaagna an ka tago, hataa haddii oo sanadka dhan soomo, maalintaas mungudaas xaggaasaa la gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin sahlan ma aha.
Qofka maylan baahan yahay haddii cudurdaaradii la sheegi oo unku koyno cudurdaar an haysadayna ina soonsha ilaaliyo. Kas imaaka haddii un furo ciqaabsha markaas minallahi weli Ilaahay in qadaro aa ley. In shaaa cafaa canhu, Ilaahay iska cafiyo, wa in shaaa cadabahu, kaas mashiicada Ilaahay ka dhex jira cadaabtiis, wala hadda la qoonday kara ma aha. Laakiin waciidkaasa kasa arooraya hataa nabiga sida xadiiskaas dhigayteen marka may gaarsiiyey hataa hal sana isdhanta haddii asagu soomo ina halkaas maalin ku gudayna. Marka may dareensiiyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ina dhidhiil an ahayna soon ada soomanta kasimaag ina iska fasaadito haddana Ramadaan ah. Wallahu aclam.
Je, tulikuwa tunaomba kidogo mwalimu hapo kabla hujaendelea mbele, tulikuwa tunaomba kuisikia hiyo hadithi ya Mtume Muhammad aliyosema kwamba kwa yoyote mwenye kuiacha Ramadhani kwa makusudi, hata akifunga mwaka mmoja mzima hawezi kuilipa ile siku moja ambayo aliacha kwa makusudi. Tunaomba kuisikiza hiyo hadithi.
Bismillaahi wabacdu. Xadiiskaas ay weriyey Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaas, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama may dhahay nebiga: man aftara yowman fii Ramadaana min gayri ruqsatin raqasaha Allahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri. Xadiidkaas sidaas ahay lafdigii koowaad, yacni man aftara yowman fii Ramadaan, Ramadaan gudaasha hal maalin ka mid ah qofkii oo afuro, min gayri ruqsatin raqasaha Allahu, fasax ama ruqso Ilaahay subxaana wa tacaala sii injirayn qofkii iska afuri kas imaag, lam yaqdi canhu siyaamu dahri. Dahriga yacni sanadka dhan wey qofka haddii soomo maku gudaw. Sidaas ahaay. Lafdi kale asagana isla xadiidkii ah may dhahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam: man aftara yowman fii Ramadaana min gayri maradin walaa ruqsatin, qofkii asaga afuro maalin Ramadaan ka mid ah jiri la'aan asagoo aan xanuunsanayn, ruqsa kalena aan haysadayna qofkii soomo, lam yaqdi canhu siyaamu dahri kullahu wa in saamahu, maka gudow maalintaasi boosya munbuuhiyaasa sanadkii dhan haddii soomo mun gudow. Xadiiska sidaas wey, wallahu aclam.
Okay, naam kabisa. Asante sana shehe wetu, mwalimu wetu. Kama mlivyomsikia kwamba amesema kwamba kwa yoyote mwenye kuiacha Ramadhani kwa makusudi, yani bila sheria zilizoweka katika dini ya Kiislamu kuiacha Ramadhani, kwa mfano kama ugonjwa na vitu vingine vilivyotajwa na mwalimu wetu hapo mwanzoni wakati tunaanza, ukiacha kwa makusudi kwamba hata kama utafunga miaka 1000 haitowahi kuilipa ile siku, hautawahi kuja kuilipa ile siku ambayo uliwacha kwa makusudi. Kama ilivyo kawaida, tunaenda kumalizia katika swali letu lingine la mwisho kabisa, tunamuuliza mwalimu wetu hapa na tunaenda kufunga kipindi chetu, labda tutapatana katika siku nyingine tena, Mungu akipenda, insha Allah. Tunashukuru kwa afya njema. Mwalimu, tunaenda katika swali letu la mwisho, ni kwamba je, usiku wa Lailatul Qadr ambao unapatikana katika 10 la mwisho, huo usiku unakuja kwa kila aliyekuwa Muislamu mwenye kutimiza funga au unakuja kwa baadhi ya watu peke yake?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، habeenkaas horta habeentii sharafka Ilaahay ka magacaabi oo dadkii halaan Ilaahay ninka matyaalo jala wacala. Maalin kheyr badan waaye, Ilaahay ka sheegay khayru min alfi shahrin, 1000 biloodba, yacni iniyaas haddii lan dhigo sanad ahaan may nagadaas 83 sano iyo ziyaada ah nagadaas. Camalkii asaga oo qabad lahay aa ka kheyr badanta Ilaahay dhahi jala wacala. Marka habeenkaasi su'aala markii oo ka jawaabno, dadka dhan halaayanaa qofkiiba muslim ee halee ama dad qaas ah iyo halaayan? Su'aala saasa marka aan dhigante. Marka su'aalaas jawaabtee maywa waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan gudaasha oo dhexdhigi oo khaasatan si lanka rajo badanya oo iyadoo iska suurtagal ee Ramadaanka dhan ina laka helow tomunkii inka dambeeye, alcashru alawaakhir gudaashe aalanka rajo badanya, wili tirooyinka isdheer awaatirta sida 21, 23, 25, 27, tirooyinkaas weliba si xooga culimmada inta badan hoogaho iska rahana 27daas marka zaa'id lan badiya. Habeenkaasa horta la dhexdhigi Leylatulqadriga. Marka waa habeen fadlishe hala kara ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala sii fadli Ilaahay, wadaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaau, qofkii Ilaahay ndoori aa siiye. Marka may keli la rabe habeenkaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo adoo cibaadaysadoyto, cibaada intaaganta Ilaahay ku waafajiyo. Nin alle ninkii cibaada asagoo intaaganya Ilaahay ku shukriyow, Qur'aan akhriyow, salaad tukudow, cibaada unka jira, habeenkaas lakulumo qofkaas hale. Laakiin qofkii habeenkaas iska seexado, qofkaas may waa ka tagta sidii culimmada sheegeen. Marka may lan shal qaadee, lami lan shal qaadee. Markaas ka bacdi Dad may jira Ilaahay tusiyawba indho an saaro oo life an aragaayan, dadna may waa helaayan khayrkaas, laakiin Ilaahay ma dareensiyaw, calaama maka aragaayan, saasa an shalbaayan. Marka dadka qawaasta ahlullaahiga ee Ilaahay un gohen, dadka si caadi ah ban aragaayan, Ilaahay calaama ku tusiye oo culimmadii Ilaahay tusiye badan yahan ay ka mid tahay sidii Imaamu Nawawi oo kale raximahullahu tacaala, asagoo yar ameel dhay Leylatulqadri aragi, asagoo mininka ka dhex sugunya amay aragay iftiin bahaw aasi awshe markiisa kii kullishona arag waayan nuurkan inaankan sheegoy maywe lisweydii, asaga keli unba aragoy. Marka dadka ahlulaahi eh calaami la ku tusiye, iftiinsho la tusiye, dadkii kalena oo cibaadada haminkaas kasi jeedayan oo Ilaahay aan ka talagalnay ina tusiyo calaama ku tusiyona helaayan khayrkaas iyo fadligaas helaayan, laakiin calaama ma ka helaayan. Wallahu aclam.
Okay kabisa, asante sana mwalimu wetu huyo bwana, kama mlivyomsikia hapa ametupatia majibu yetu kama ilivyo kawaida. Wewe Muislamu ambaye unatazama hii video bwana, tunakuomba uweze kushare hii video katika nani, katika WhatsApp pamoja na kila sehemu ambayo unaiona. Kabla hatujafunga kipindi chetu mwalimu, una kipi cha kuambia Waislamu duniani kote?
Walna sheego horta ma inkuwiinye walaalaha muslimiinta, ana oo bilow nafsaday taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala siran wacalaaniyatan, si hoose qarsoon iyo si muuqata basi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada cabsano, oo markaas bishanka jirna oo fadliga badan Ramadaankana in laka faa'iidaysado. 10 horina sa dhaafti oo naxariis eh, hadda 10 dhexe ka jirna oo makfira, xadiidka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, awsatuha almakfira, 10kii la dhahiwe oo marka dembe dhaafa ka jire. 10kii kale haddana leylatulqadrigii lambadiyo culimada inta badan laka hela dhehen, oo 10kaas haddana may la sheegay cidqun min annaar ina dhiyaw oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis ku xureeyaw 10kaasa jire. Marka ina ku wada faa'iidaysano oo samayno juhdi fara badan ka bihino cibaadaad oo kala duwan sidii salaad iyo Ilaahay baris iyo Qur'aan akhriskii iyo lakasi jeedo, habeenkiina la sukoho, la tukudo, salaadii Ilaahay la baryo khaasatan. Marka maysinka oo codsi ahaan aan bilahaayay bilan maadaama laka jiro ducadana la aqbalow, in Ilaahay subxaana wa tacaala lutuugo wadamada islaamka meeli dhibka jira, in Ilaahay luntuugo dhibka Ilaahay ka qaado. Ilaan wadamada isku mid ma ee haddii ada raaxa qabta dada mayka jira oo markaasi barwaaqan haysadayn oo cudur dhexyaala, dada marka faqri dhexyaala, dada marka wax unka dhexyaala. Dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala lun ducaayo Ramadaankan fadlishay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkaas ku dulqaado. Taasa marka ku codsad lahay walaalaha intii dhiigas marka codkay oo bafahamaasa, haddana intii oo an fahamayna luuqadana ku cudur daarada raala ahaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.